Anigu maariya ku-xigeen baan ahaa, ku-xigeenada waan garanaya. Waxaan ku-xigeen ahaa muddo 5 sano iyo dheeraada. Aniga marka xafiiska lay dhiibayay, furaha xafiiska laygu soo tuuray oo xafiiska dhexdiisa laygu dhiibay, xafladna layma samayn. Waxaa la dhihi jiray ku-xigeenku shaqa ma qabto. Fadalle shaqada ugu badan ee wakaaladda isaga qaban jiray. Wuu igaga aqoon badnaa dhinaca technicalka, daa ahaan wuu iga weynaa. Dhammaantii waxaan ugu mahad celinayaa sidaad xafladda u soo qurxiseen ee maariya ku-xigeenkii hore u sabootideen ee ka cusub u soo dhaweynaysaan uguna ducaynaysaan. Run ahaantii intaan ogahay anigu oo aan ogahay ilaa 99-kii wakaaladda markii la aasaasay, waa markii koowaad ee sidaa loo soo qurxiyo xaflad maariya ku-xigeen. Waxay ku tusaysaa Fadalle halkuu ka taagan yahay shaqaalaha, halkuu ka taagan yahay odayaasha, halkuu ka taagan yahay maamulka gobolka oo runtii lasoo qurxiyey, iyo Sakariye oo lasoo dhaweynayo. Runtii anigu maariya ku-xigeen baan ahaa, ku-xigeenada waan garanaya. Waxaan ku-xigeen ahaa muddo 5 sano iyo dheeraada. Aniga marka xafiiska lay dhiibayay, furaha xafiiska laygu soo tuuray oo xafiiska dhexdiisa laygu dhiibay, xafladna layma samayn. Maanta waa ku faraxsanahay in maanta loo sii duceeyo Fadalle, lana soo dhaweeyo Sakariye, dardaaran badanna Sakariye la siiyo. Runtii anugu kama baqayo, Sakariyana shaquu leeyahay, anna shaqaan leenahay, laakiin shaqada noo wada taalla waxa weeye inaan ummadda waraabino. Waa halka nolosha ugu culus biyaha laga shaqeeyo. Anigu waxaa la dhihi jiray ku-xigeenku shaqa ma qabto. Fadalle shaqada ugu badan ee wakaaladda isaga qaban jiray. Wuu igaga aqoon badnaa dhinaca technicalka, daa ahaan wuu iga weynaa, oday gobol buu ahaa. Iskuwadka shaqaalaha intaan xafiiska joogay intuu isagu joogay, intuu joogaa badnay, intuu technicalka ka shaqaynaya isagaa badneed. Shaqada waana ku nasi jiray. Run ahaantiina Fadalle wakaaladda waan kaga soo horeeyey, isaguna wasaaraddu nagaga soo horeeyey. Daa ahaan waan ka yarahay, laakiin muddadaan wada shaqaynayna waa isku dhowda, waana qariyaayo de lama dhihi karo dhowr iyo 20 sanaan shaqayn kowdhe, waayo markiiba daada sababeyge markaad tiraa dhowr iyo 20 sanaan shaqaynayay, wejigay cabirayaan. Marka Fadalle maalintan uu shaqada soo wareegay waxaan ku idhi, Jirda maarey ahaa, waa ninkaa madaxa ceelasha ka dhig, madaxa ceelashu ka dhiga. Jirdana saaxiib baan nahayn, maareyna wuu ahaa, naagaasima waaxid baan ahaa. Sidoo kale markii muddo joogtay uu Jirda ka baxay, nin Cabdixakiin la idhahaa maarey ahaa, waxaan ku idhi waa ninkaa agaasimaha ceelasha aynu ka dhigno. Waanu ka dhignay. Anaa meeshii maareeye ka noqday. Waxaa laygu yihi maareeye ku-xigeenka lagaaga soo dhigaa. Fadalle layga soo dhigay baan ku idhi. Fadalle shaqadaan isku barannay, shaqadaan ku saaxiibnay, isku qolo ma nihin, laakiin niman reer Burcaa baanu nahay. Shaqada ay tustay inuu nin wanaagsan yahay, runtii aanan ku aaminay shaqada. Haa, shaqadaan ku aaminay inuu nin wanaagsan yahay, sidaa awgeed baan xilkii maareennimada iyo ku-xigeenkaba isugu hayay isagu. Marka Sakariyana sidaan Fadala ula shaqaynayay ayaan shaqada ku barbaarinayaa, ku soo dhoweynayaa, ku barayaa, garab istaagayaa, la shaqaynayaa. Saxaaxa iyaguna wuxuu noqonayaa sidii Fadalla uu ahaa. Waxaa weeye shaqadu intuu leeyahay iyo in ka badanba wuu yeelanayaa. Waxaana rajaynayaa, horena waan isu naqaano oo Burcaan isu naqaano, waana isgaranayna, waana dee intaan ka aqaano nin wanaagsan weeye. Shaqadana waan ku baraya, waana kusoo dhaweynaya, waayo biyuhu waa hawl badan yihin. Biyuhu waa meesha adoo labada habeenimo gurigaaga jiifa la dhahayo ceel baa baktiyey. Waa inaad kacdaa, dharka gashataa, ceelkaa ka soo shaqaysaa, shaqaalaha garab istaagtaa. Runtii shaqaalo fiican oo mas-uuliyad ka muuqato oo karti ka muuqato oo waxa aan ku faanayno ama dadku nagu ammaanayaan keenayna way joogaan, iyaguna ku garab istaageen.